Bismi illaahi الرxmn الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Ilaahi subxaanahu watacaala isagaa wixii uu doono abuuro, sidii uu doonana u abuuro, sidii uu doonana ka yeelo. Kii uu hanuuniyo oo markaa dariiqa toosan uu tuso oo uu ka yeelo min wliyaa'ihi uu ka yeelo, wuxuu uga yeelay sidaas fadligiisa iyo dhaqaalayn iyo u nicmayn oo u nicmaynayo. Dhinaca kale iyadana ciddii uu markaa shaqi ka yeelo, nasiib xun, isagana waa shakhsi, yacni waa mid ku timid Ilaahay subxaanahu watacaala cadaaladiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wilaayadiisana oo qofku inuu weli alla noqdo tilmaamaha iyo waxa uu ku helayo ama halkan loo maraayo, Qur-aankiisa aad iyo aad buu uga hadlay aayado fara badan. Wuxuuna tilmaamay inay jiraan awliyaa uraxmaan iyo awliyaa shaytaan. Awliyaa uraxmaan waa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala awliyadiisa ah. Tilmaamaha ay leeyihiinna Qur-aanka Alla uu ku xusay qaybo ka mida, oo waxa uu yidhi: "Alaa ina wliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Owliyada Alle cabsi korkooda ma ahaanin iyo tiiraanya, oo ma tiiraanyoonayaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun yay yihiin marka kuwaasi? Waa kuwa Allah subxaanahu watacaala rumeeyo, isla markaana Ilaahay ka cabsado. Aliimaanu waataqwaa, iimaan iyo Alla ka cabsi. Taqwadana waa Ilaahay awaamirtiisa oo la fartoomo, waxa uu reebay oo laga haro waayo. Sidaa inay tilmaan u tahay owliye Alle, iimaan iyo taqwa calaamad u ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisu uu ku sheegay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay markuu tilmaamayo dadka owliyada Alle ah, dad salaada oogo, khalqiga u ixsaan falo, sakada bixiyo inay yihiin, oo waxa uu yidhi: "Innamaa waliyukum Allahu warasuuluh waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun." Dad tukado, dad markaa yacnii sakadii maalkoodii ka bixiyo, tilmaantaa dad leh ayuu Alla ka tilmaamay. Dhinaca kale wuxuu Ilaahay sheegay shaydaanka kuwa owliye u ah, oo Allah waxa uu yidhi: "Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili ataaguut faqaatiluu wliyaaa ashaytaan." Wax la yidhaahdo awliyaau shaydaanna marka waa jiraan iyaguna, oo Alla uu yidhi marka kuwaa la dagaalama, ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Waaladiina kafaruu wliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat." Dad kuwana Allah owliye u ah, mugdigou ka saaraa, iftiinka u saaraa. Kuwana shayaadiin iyo dawaaqiid baa owliye u ah, nuurkay ka bixiyaan, mugdigay u saaraan. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi: "Waina ashayaaiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun." Markii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Waxa neefka baktiyayaal la cunin, Ilaahay baa idinka xarimay," shaydaanka owliyadiisii gaalada ahaayeen waxa uu ku aqriyey oo u sheegay inay dhahaan ama ay ku doodaan: "Muxamed wixii uu isaga dilayna ha la cuno ayuu dhahayaa, wixii Ilaahay dilayna yaa la cunin buu dhahayaa." Bal fiiri meesha uu shaydaanku ka soo gelayo owliyadiisa: "Waina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum." Markaa Ilaahay wuxuu yidhina: "Wain atactumuuhum," haddaad adeecdaan oo sharciga Alle intaad ka leexataan.
Oo qaanuun sharcigaa shaydaanka aad ku raacdaan oo diintii durtaan, waxaad noqonaysaan marka mushrikiin kuwa ah. Wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Kuwaana marka waa awliyaau shaytaan, iskuma darna marka awliyaau raxmaan iyo awliyaau shaytaan inay jiraan ayaad ogaatay. Owliye un haddii lagu yidhaha owliyadu waa kuwee inaad dhihi kartaan, ma awliyaa raxmaan miyaa mase waa awliyaau shaydaan? Mid aan tukanaynin, meeluu ku tukadayba aan la arkinba, aan la arkaynin, mid marka yacnii macaasidii ku dhex jirood arkayso oo aan masaajidda jamaacada iyo isagoo ku tukanayo aan la arkaynin, hadde kaa tilmaantii awliyaau shaydaan uu leeyahay. Owliye waa yahay, laakiin waa awliyaau shaydaan. Qofku haddii daacada Rabbi uu ku dadaalo, daahirkiisu fiican yahayna, waa awliyaa raxmaan waayo daahirka sida annaga nooga muuqato waay. Amaa wixii qalbigiisa, wa xisaabuhum cala Allaahi waay. Taas waa dhici kartaa annagu inaan wax unka daahirkiisa ka aragna, laakiin xaqiiqadu inay saa khilaafsan tahay oo taa Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa garanayo. Wilaayada marka asalkeedu maxaa laga wadaa? Maa macna alwilaaya? Wilaaya waxaa la yidhaahdaa almaxabatu waalqurbu, jacayl, dhowaansho. Marka lagu leeyahay qofkan weli Ilaahay waayo, macnaha waa qof Alle u dhow waayo, macnaha waa qof Alle uu jecel yahay waayo, saasaa laga wadaa. Caduwullaahi marka la dhahayana, qofkaas waa cadow Ilaahayna, macnaheedu waxa ay tahay alcadaawatu waa albuqdu waalbucdu, qofkan waa ka fog yahay Ilaahay. Qofkaani marka yacni Ilaahay subxaanahu watacaala baa necab macnahaas. Marka taana marka iyadu waa sida aslulwilaayati waa almaxabatu waalqurbu weeyaan. Qofka weliga ah shareeca, qofku haddii uu weli yahay, shareecadii Nebi Muxamed ma ka bixi karaa? Waxaan u jeedaa, ma ka bixi karaa macnaha xalaasha iyo xaaraanta, waajibaadka, sunanka, waxyaabaha axkaamta, wacdiga, waciidka, kulligood xaggay nooga imaadaan? Xagga Allay ka imaadaan, laakiin waxay soo maraan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofna xalaal iyo xaaraan, wacdi iyo waciid, xugun sharci ah ma ogaan karo ilaa inuu rumeeyo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, xaggaana ka qaata ma ahna. Oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam annaga iyo Alle ayuu noo dhexeeyaa. Muxuu noogu dhexeeyaa? Fii tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda. Dariiq aan Ilaahay ku gaarnaa ma jiro ilaa dariiqii Nebi Moxamed maahane sala allahu calayh wasalam. Haddii marka dadka qaar ay rumeeyaan qofku hadduu gaaro darajo, waxaanu axkaam a dhanba waa laga rafcinaa, waana laga koryeelaa, waana laga qaadaa, umana baahna inuu ka qaato diinta, oo wuxuu ku leeyahay idinku kitaabo maa daba joogtaan oo ma yacni xadiid iyo sanad iyo hebelaa wariyey iyo waa saxiix iyo meeshaas miyaad maraysaan? Annagu waxaan maraynaa bay ku leeyihiin qalbigeenna toos inuu Ilaahay ula xiriiro. Oo maxay ka wadaan marka sharaa'icda waxay ka hadlayaan? Ogow, cibaadada adi Alle la idinma dhexeeya. Ogow, haddii lagu yidhaha yaad caabudaysaa, Allah keliyaad caabuday, rasuulkana rasuulka waa raacaysaa. Haddii lagu yidhaahdo yacni shareecada aad Alle ku caabudayso ma adaa toos Ilaahay uga qaadanayo mase nebigay soo maree? May, nebigay soo maree. Qofkii yidhaahdo anigu nebiga waa ka maarmaa iyo shareecadan iyo wax baatin la yidhaahdaa jiro, baabkaas qofkii galo zandaqo ayuu galay cinda jamiici alculamaa, culimmada dhammaantood agtooda. Weli inuu weli qofkaa marka owliye ma yahay, ha awliyaau shaydaan waayo. Weli waa yahay, laakiin shaydaan ayuu la jaal yahay qofkaa isaga. Marka cidi uma yani uma suubato mana u bannaana inay ka baxdo shareecadii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Oo qofku inuu yidhaha xadaanii qalbii can Rabbii, qalbigay baa Rabbigay igaga warramay, Ilaahay baa ila sheekaystoon toos u arkaa aniga, markaasuu ifaraa axkaam. Haddii la yidhaha war maxaa kugu dhaca waxaan maxaad u samayne, maya annaga baabkeenna gaar waayo kuleeyahay. Cilmiga aan haysanno waa cilmi laduni, Wadaadadanna waxay ku indhabeeleen kutub iyo bisna maanta dhan, yacni aayad la fasiraayo, xadiid la macnaynaayo, kutub fiqhi oo maanta dhan la rogaayo, waxaas waa ka baxnayay kuleeyihin aniga annaga. Qaarkood waxay gaareen inay yidhaahdaan haddaad rabto inaad weli noqoto, qalbigaaga kutubta dhanba ka jar, markaas ayaa waxaa kuu soo degaa anwaarta. Waan arkay markaa nin sheekh ahoo macruuf waddamadan Masar iyo ka ahoo caalamulislaamina laga yaqaano ahoo laga yaqaano, kutubana alifayna, ayaa qabrigiisii waxaa ku taalloon aniguba ka akhriyey. Sheekhaygii baa ayaa wuxuu yidhi sida la dhahayo, sheekhiisii baa wuxuu ku yidhi haddaad wilaayo rabto, owliye inaad noqoto haddaad rabto, waxaad samaysaa kutubtan iyo cilmigan oo daahirka ah, cilmu daahirkan iyo ka bax, ka dhexbax, gurigaagana ka saar kutubtaas. Waa iskaga saaray, waana iibiyey, waana gaday buu yidhi. Nacam, kitaabadii dhan waa ka bixiyey, laakiin qalbigay weli iiga baaqi noqotay oo kitaabadii waa xasuusana mar walbo, wixii iiga aan xifdiyey ayaan ku dhagaa buu leeyahay. Meeshaas marka waxba waa arki waayey buu yidhi. Markaasuu sheekhii wuxuu igu yidhi masaasaa haa, weli qalbigaaga waxaa ku dambeeya kutubtii kulli ka masax. Markii aan waxaasoo dhan xagga iska dhigay dig wilaayadii markaasay timid uu ku leeyahay. May diin haada qof macruuf oo qabrigiisa la siyaarto oo warkaasna uu ku yaallo lawxa weyn ayaa waxaa hadalkaa ku yaal, hadalkaas ku qoran ayaad arkaysaa. Qodobka kale waxa uu yahay weligu, welinimada cisma laazim uma aha. Qofka weligaa macsuum inuu noqdo, yani hadduusan nebi ahayn macsuum ma aha. Macsuum marka maxaa la yidhaha? Qof aan dembaabin waayo. Nebi unbaan dembaabaynin, amaa cid aan nebi ahayn oo laakiin weli ah min sha'nihi inuu dembaabo waa tahay, oo qof hadda macsuum ah ma aha. Oo qofka weliga noqonayo owliyada Ilaahay kama aaminsanin inay macsuumiin ay yihiin, waayo laba meelba marka waa ka tusaalayn karnaa. Meesha koowaad waxa ay tahay masaa-isha cilmiga ah. Waxaa dhici karta inuu inta dadaalo, ijtihaado, inuu gafo. Cisma marka ma haysto. Xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: ida ijtahada alxaakimu faasaaba falahu ajraan, waida ijtahada faahda'a falahu ajrun. Laba xaaladou sheegay qofka mujtahidkaa nebigu: marna waa asiibaa xaqa, laba ajaruu leeyahay, marna waa gafaa, hal ajaruu leeyahay. Waa gafaa baa layiri, fiiri, waa gafaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abudar ayuu wuxuu ku yidhi: innaka mru'un fiika jaahiliya. Abudar radia allaahu canhu, saxaabi jaliila soo maaha, oo weliba dadkii hore u soo islaamay ah, ayaa ninbuu wuxuu ku wax uga sheegay hooyadiis oo madoobeyd ayuu wax uga sheegay, oo wuxuu yidhi: yabna sawdaa, war midkii hooyadiis madoobaydow. Markaabuu rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: innaka mru'un fiika jaahiliya, adigu waxaa tahay qof ay jaahiliyad ku sugan tahay. Bis, waa iska dhaafa, mar dambe waxaasoo kale ma samaynin. Marka qofkii isagoo qof weyn ah inuu haddana dembaabayo yaad arkaysaa, maa in lagu caynaya ma aha. Haddii marka qofku qof aan nebi ahayn haddii uu dembaabayo oo dembi uu ku bannaan yahay, wuxuu kulmin karaa marka dembi iyo sawaab, khalad iyo sax, macsi iyo daaca. Welinimadiisu waa qadarka daacadiisa, inta uu Ilaahay adeecsan yahay welinimadu la eg tahay. Inta macsidiisu tahayna de macsi weli wilaayo laguma noqdo. Saa darteed marka owliyaa uraxmaan waa kala fadli badan yihiin. Marka Abubakar oo kale radia allaahu canhu, ambiyada marka laga imaado qofka koowaad Abubakar waa ugu fadli badan muslimiinta ummaddan.
Uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali. Kadib casharada inta ka hartay 10kii jannada ayagoo nool loogu bishaareeyey, uma ahlu Bader, ahlulcaqaba, wahaakada, ahlu baycati Ridwaan, wahaakada. Way kala fadli badan yihiin. Fadliga badanna muxuu ku imaanaa? Dadaalka. Waa kala dadaal badan yihiin, saasuu ku imaanaa. Ta kale marka, qodobka kale waxa uu yahay mas'alada karaamaadka, khawaariqulcaadaadka. Weliga ma waxaa calaamad looga dhiganaa wax caadada ka baxsan in lagu arko? Qofkii aan lagu arkin wax caadada ka baxsan, qofkaan lagu arkin, macnaheedu weli ma ahan maa laga wadaa? Maya, saas maaha. Bal salafka karaamaadka waaba ka cabsan jireenba, waxay isdhihi jireen: "War armaa xasanaadkiinnii oo la idiin soo hormariyey amay noqotaa?" ayay isdhihi jireen. Waxayba jeclaayeen inaynan u imaaninba. Karaamadana sideedaba hadda in diinta loogu nusreeyo koow laba ayaa laga leeyahay, ama in dadka muslimiinta ah loogu gargaaro. Qofkan intuu gacmaha hoorsado Ilaahay baryo oo xaalkii dadka muslimiinta markaas uu isku bedelo ducadiisa, way halkaasaa loogu talagala karaamaadka. Laakiin yacni khaariqul waxa caadada ka baxsan oo qof lagu arko ma laga dhigi karaa calaamad oo welinimo? Maya, taas maya. Waayo waxyaabaha caadaadka ka baxsan anwaac waayo, hal nooc ha u malaynin. Ambiyada Ilaahay waxa la siiyo oo caadada ka baxsan mucjizaa la yidhaahdaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizaad badan ayaa la siiyey oo Qur-aanku ka mid yahay. Wixii marka caadada ka baxsan ee ambiyada iyo rususha la siiyo waxaa la yidhaahdaa mucjiza. Wixii dadka wanwanaagsan ee owliyada Alla ah la siiyo ee lagu arko sidii caadada ee la bartayna ka baxsan, karaama la yidhaha iyada. Karaama iyada marka daliil ma noqonaysee, qofka xaalkiisaa la fiirina. Tilmaamihii Ilaahay bixiyo, iimaan iyo taqwo iyo Alla kacabsi haddii lagu yaqaano, waxyaabahanna ay ka soo daahireen khaariqulcaadadu, karaamay noqoneen, waa karaama. Qayb kale waxay ka soo daahirtaa ama ay ka timaadaa dad dajaaliin ah oo gaalo ah oo faasiqiin ah ayaa waxaa lagu arkaa wax caadadaba ka baxsan. Haddii aad marka isku qalado karaamadii iyo kuwaas wixii la siiyey, waa dhib. Oo maalan tusaale dheerba ma u baahnido, Dajaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam Dajaal aad buu uga sheekeeyey. Ilaahnimo ayuu sheeganaa, ilaahnimuu sheeganaa Dajaal. Haddana maca daalika wax caadada ka baxsan ayaa lagu arkaa. Qof buu intuu qabto uu kala jeexo, uu laba u kala gooyo, ayuu wuxuu leeyahay: "Qum." Waa kaca, isagoo sidiisii ah buu soo kaca. Qolow uu imaana, markaasuu leeyahay: "Irumeeya." Ma ku rumaynayna, naga tagay leeyihiin, annagu Rabbigeen waa naqaanaaye. Markaasuu samada amar siinaa inay roobkeeda ceshato, dhulkuu amar siinaa inuu ceshto. Abaaray noqonayaan dadkii. Soo ma arkaysa? Qolo kale way rumaynayaan. Samadiibuu amar siinaa, waa de'e. Dhulkiibuu amar siinayaa, waa kaydka dhanaa soo baxayo. Dajaal marka uu imaado wuxuu wataa marka calaamaad khawaariqulcaadaad oo caadada ka baxsan. Haddana waxaan leenahay Dajaal waa weli, waxbuuna tusay baan dhahayna. Dadka qaar hadda waxay ku leeyihin: "Hebelaa hebel waxuuna tusay annaga, hadda ka horaa kan dhacay, kanaa ka dhacay, kan baa dhacay, kan baa dhacay." Qofkaas waxbuu i tusay keliya ma ahan warkee, qofkaani shareecada xagguu ka joogaa waay miisaanka. Laakiin haddaad khaariqulcaado un fiiriso, qofkii wax caadada ka baxsanba la imaado haddaad owliye ka dhigato, hadda ogow Dajaal iyo waxa la midkaa weli baad ka dhiganaysaa markaas. Dadku marka waa inay taa ogaadaan. Walidaalika alimaamu Shaafici raximahullah, alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa Manaaqib Shaafici, juska koowaad 453, wuxuu werinaa Yunus ibnu Cabdilacla Asadafi, Yunus ibnu Cabdilacla Asadafiy Ayaa waxa uu Shaafici ku yidhi, alimaamu Shaafici ku yidhi, Leyth bnu Sacad, saaxiibkaa Leyth waxa uu dhahayaa, wuxuu yidhi saaxiibkaa Leyth waxa uu leeyahay, haddaan arko qof, low ra'aytu saaxiba hawan yamshii cala almaa maa qabiltuhu. Qof haddaan arko buu wuxuu leeyahay shareecada aan ku soconin oo asxaabu ahwaa ah, haddii aan arko asaga oo biyaha ku kor socdo, badweyn iyo biyo asagoo ku dul socdo haddaan arko, maa qabiltuhu, ma ka aqbalayo. Marka uu haddana waxa uu yidhi alimaamu Shaafici, markii hadalkaa loo sheegay ayuu wuxuu yidhi: amaa ina saaxibakum qad qasar, saasoo kale saaxiibkiinna waa gaabiyey yidhi, meel dhowowba ka soo qabtay. Low ra'aytuhu yamshii fi lhawaa maa qabiltuhu, haddaan arki lahaa buu yidhi isagoo hawada ku socdo waxba kama rumaysteen. Marba hadduu saaxibu hawaa uu yahay, qofkan shareecadaba hadduunan ku soconin, nin aan salaad soo tukanaa la arkaynin, naagaha iska salaamayo, dhabarka ka dharbaaxayo, ku dhex jiro rag iyo dumar soo isku dhex jiro, macaasidaa uu dadka ku dhex jiro, axwaasha shaydaaniga ah, hadday waxna tusaan oo wax khaariqulcaado ayna tusaan, imaamkeenna alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddaan arko qof saaxiibu hawaa ah oo hawada ku socdo ma ka rumaysanayo, ma aqbalayo. Lidaalika marka dadka hadda maxaa caamada loogu sheekeeya? Hebel waa Buubaa, hebel waa Buubaa iyo daliil miya? Weli waayo may daliil u tahay hebel waa Buubaa? Hadduu xataa buubana, asoo saaxiibu hawaa ah buu buubi karaa xataa. Buubitaanka maxaa? Xayawaanka qaaraa buuba xataa, xayawaanka Soomaaliya qaaraa buuba. Miisaan waa inuu noqdo miisaanku sharciga inuu noqdo. Qofkaani sharciga xagguu ka joogaa aan dhahno xaqiiqada. Marka haddii aan rabno intaa marka waxay tahay dee wilaayo maxaa la dhahaa? Alqurb walmaxaba calaamaad lagu garta ma leedahay? Haa, aliimaanu waltaqwa. Xadiidkii Bukhaari ku jiray wuxuu ahaa: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iiguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay mima iftaradtuhu calayhi, waxaan ku farad yeelahay, iiguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu ka zuuli maayo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, haddaan jeclaado waxaan noqonayaa maqalkiisa oo wax ku maqlo, aragga oo wax ku arko, gacanta oo wax ku qabsado, lugta uu ku socdo. Hadduu i magan galo waa magan gelinaa, haddii uu i baryana waa ijiibaa. Araggiisaan noqonaa, maqalkiisaan noqonaa. Ma waxaa laga wadaa qofkiibaa ilaah noqonaya miyaa? Ma ahan saas. Macnaheedu waa xifdinaa waaye araggiisii iyo maqalkii kulli waa loo xifdinaa. Macsuumow gaaraana ma aha, nebi hadduusan ahayn maba gaaraayo, macsuum cismo maba ka aaminayne. Laakiin Ilaahay waa dhowra, hadduu dembi galana towbadoo waafajina. Fa bii yasmac wa bii yubsir, sidaana waa soo aroortay. Waxa marka calaamadda u ah waxay tahay waajibaadkoo la guto, sunanka oo lala imaado, nawaafisha laga dheeraado, xaaraanta iyo makruuhaadka, waxyaabaha waa kaas. Dhar iyo wax shay ashyaa iska mubaax ah oo owliyada lagu garta maa jiraan? Maya, kaas ma jiraan. Calal ama maro ama wax nooca iyo noocaas ah iyo shay iska mubaax ahoo Daahir ah oo muuqdo oo owliyada calaamad u noqonaa kaas ma leh. Hebel marada saasuu u xirtaa iyo kaana maradaasuu xirtaa, midkaasna maradaas qofkii xiranba waa weli Ilaahay. Maa wax kaas wax jira maaha. Ma layska dhaxlaa welinimadana? Camal iyo iimaan hadduu ka dhaxlo qofka aabbihiis, camal wanaagsan iyo iimaan hadduu ka dhaxlo waa fiican, cabirka iimaanka iyo camalka. Laakiin hebel weli baa dhalay, xataa hadduu salaada dukanin waa weli isaga. Waxaas maahan dadka muslimiinta cuquushooda in loogu cayaaro ma aha.
Wax iska soconayo noocaasa male. Waxaadna moodaa waxyaabo badan shiicada iyo waxaad moodaa marka dad badan oo hadda iyagu yani waxyaabo shiicada ay kaga duwan yihiin ay jiraan oo laakiin mutasawifo ah inay meelo badan iskaga mid yihiin baad arkaysaa. Wixii ay shiicadu Cali iyo ka aaminaan iyo Xusein iyo Zayn Alcaabidiin iyo Maxamed Albaaqir iyo Muuse Rida iyo Muuse Alkaadim iyo waxa ay ka aaminaan, kuwaan waxaad arkaysaa iyagoo owliyada ka aaminsan ayakana. Haddaad kitaabahan akhriso, kuwaanna akhriso, waxaa is leedahay wixii dadka unbay ku kala duwan yihiin bis, kuwana aalubeyt, kuwana dad kale yay noqonayaan. Taas maya. Wilaayadu macnaheedu ama calaamadeedu khaariqulcaado iyo karaamo daliil uma aha welinimada. Welinimada waxaa daliil u ah aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Karaamo ma la inkiraa? Maya. Haddii qofka uu taqwo iyo iimaan la imaado, kadib karaamo iyo wanaag lagu arko, yacnii khaariqulcaado lagu arko, inay karaamo tahaan aaminayna. Laakiin khawaariqulcaadaadka gaal iyo muslimba waa ka soo daahiraan, ma ku sirmayna marka iyada. Saa darteed waxyaabahaas marka waxyaabo un zamankuna uu keenayo waayo in laga hadlo, waayo dadka waxaan ku howlan ayaa yacni aad waxay aad u heleen meelo ay ku faafiyaan iyo dhaqaale ay ku faafiyaan iyo dhexda ayay marada ugu xirteen. Dadka ahlu xaqana waa inay dhexda marada ugu xirtaan welinimadan saxda ah iyo welinimada shaydaaniga ee baatilka in loo kala saaro dadka oo ay noqdaan calaa cilmin. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.